Halkaa ku xidhan toogashaha loo soo xiray.
Ninkan tiirka ayaa la geeyey si loo toogto maanta gudaha magaalada Beledweyne, laakiin inta aan la toogan wax la yaab leh ayaa ka dhacay goobtii fagaaraha ahayd oo la rabay in lagu toogto. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxay tahay marka ninkan tiirka la geeyey waxyaabihii dhacay? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan arrinta yaabka lahayd ee maanta ka dhacday Beledweyne xilligii lagu guda jiray ninkan qisaastiisa. Haddaba inta aan xogtan kula wadaagin, waxaan rabaa inaan dib u laabano si aad sheekada usoo fahanto. Ninkan maanta la rabay in la qisaaso oo magaalada Beledweyne lagu toogan rabay, magaciisa waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow. Waa nin dhalinyaro ah oo da ahaan 19 jir ah. Bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ayuu waxa uu dilay nin kale oo 30 jir da'diisa lagu sheegay, magaciisana uu ahaa Maxamed Xuseen Cabdulle. Bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay, bishii Maaj ee sanadkan. Kadib dilkii waa la qabtay, maxkamad ayaa la geeyey. Haddaba intii aan maxkamadda la geyn ama uusan dilku dhicinba, ninkan beesha uu ka dhashay iyo beesha uu ka dhashay marxuumku ayaa waxa ay kala siixdeen heshiis ah haddii cidba cid kale ay wax ka disho in loo qisaaso ama tiirka loo geeyo, shareecada islaamkan loo marsiiyo. Qorshahaasi wuu fulay, waana la saxiixay. Iyadoo qorshihii la fuliyey oo saxiixu dhacay ayuu ku soo aaday dilka ninkan. Kadib maxkamad ayaa la geeyey oo broseskii maxkamadda ayaa la marsiiyey, markhaatiyaal ayaa la keenay, waa uu qirtay, adiga cadeymihii ayaa la helay. Kadibna 15-kii bishii Maaj ee sanadkan gudihiisa, bishii saddexaad bartamihii Ramadaanka, ayay maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo aan kasoo laabasho lahayn, yacni wax racfaan ah uusan u furnayn. Intaas kadib ilaa bishaas ilaa iyo haatan oo ay kasoo wareegto ugu yaraan 4 bil iyo 20 maalmood, maanta ayuu ahaa in la fuliyo xukunkiisa, waxaana la geeyey tiirka si loo qisaaso. Waxaa si dhabardhabar ah loogu xiray geed si loo toogto. Waxaa goobta toogashada joogay saraakiishii ciidamada, kooxdii fulinta, eheladii marxuumka iyo eheladii eedeysanaha oo rabay inay indhahooda ku arkaan waxa goobta ka dhacaya, si markii toogashadu dhacdo ay u qaataan meydka kadibna ay u aastaan. Laakiin waxaa mar qura isbedelay aabbaha dhalay marxuumka oo ahaa shaqsigii la rabay inuu ninkan qisaasto ama toogto. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago muuqaal laga soo duubo goobta si aad u ogaatid hal mar inay wax isbedeleen iyo sida ninkan uu uga badbaaday toogashada. Bal muuqaalkiisa oo dhammaystiran isaga oo faahfaahsan ila daawo.
Waxaan aan ogeysiinaynaa in sharcigu sidii loogu talagalo sharciga uu fulay. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa lagu soo xiray oo in xaq laga oofiyo loogu keenay Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow oo dilay ina Xuseen Coon. Sidii sharcigu ahaaday maxkamadaa la soo marsiiyey, waxaa loogu talagalay in xaqii laga oofiyo ina Xuseen Coon. Xuseen Coon aabbihii wiilka dhalayna waa ka inta taagan. Waxaan aan ogeysiinaynaa in sharcigu sidii loogu talagalo sharciga uu fulay, maxkamaddii la soo marsiiyey, shareecadii islaamka siday ku habbooneed lagu soo aadiyey, laguna soo xiray geedka waa ka halkaa ku xidhan toogashaha loo soo xiray. Aabbihii wiilka dhalay ayaa cafistay. Mar hadduu wiilkayga soo laabanayn asagaan wiilka dhiganaya howyi.
Hagaag. Ninkan waxa uu ka badbaaday toogasho, waxa uu ku fakaday dirqi. Sida la sheegay qorshuhu ma ahayn ninkan in la sii daayo, laakiin markii la keeno goobta tiirka lagu xiray ayaa niman culimo ah waxa ay baryeen ama tuugtuugeen sida shareecadu ogoshahay in ninka iskale dhiigga ama weliyodamka ah ee wax qisaasanaya in laga baryo oo la yidhaahdo rumaanta iska cafi ama diya ka qaado ama iska cafi. Dabcan lama sheegin inuu diya qaatay, laakiin markay culimmadii wacdiyeen oo ay baryeen oo dadkii oo dhan ku ooyeen, mar qura isbedelay, waxa uuna go'aansaday inuu iska cafiyo. Inkastoo ay tahay waxyaabaha Soomaali ahaan nala degay ee colaadaha sii fogeeyey in qofkii qof dilaba la sii daayo, Haddana ninkan in ku filan wuu u maray. Horta marka hore diluu geystay, wuu baxsaday, wuu cararay, waa la soo qabtay, maxkamadaa la saaray, waa la xukumay. Intaasoo biloodaa la iska daba wareegayay, naxdin inta ugu filan waa haysay, waa la soo qaaday, tiirkaa la keenay, waa la xiray, waa laga hor akhriyey. Markii dhammaneed in lagu dhufto xabadihii ayaa qorshihii isbedelay oo ninkaasi goobta looga dhawaaqay in la cafiyey. Haddaba wixii maanta dhacay dadkao dhan waxay la noqotay layaab. Ninkii saakay tiirka la geeyey oo maanta magaaladiisa si caadiya isaga maraya oo lasoo daayay oo nool, oo saakay eheladiisii iyo dadkao dhan ay ka quusteen. Ilaahay subxaana watacaala marxuumka u naxariisto, eedeysanahana dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, Ilaahayna kiiskan ha u fududeeyo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago marka qaabka maxkamadiisa u dhacday iyo sida loogu dhawaaqay dilkiisa toogashada iyo eheladii oo ka hadlaya heshiiskii ay heshiiyeen.
Sugan waxbana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha Rabadaan ay tahay 15, bisha Maarsna ay tahay 15, waxaa lagu gaaray maxkamadda xukun. Xukunkaasna haddaan nahay beesha meeshan joogta, horey ayay maaragtay Cali Madaxweyne Xawaadle horey ayay waxay u soo qaadatay maaragtay inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka, wax ku kala qaataan, waxna maaragtay ay ku fuliyaan. Hadduu Ilaah yidhaha, marka annagoo tii cuskanayna xukunka maanta la xukumay, waxaan aan maaragtay aan leenahay waa aqbalsannahay, waa ku qanacsannahay.
Hore waxaan u go'aansannay inaan shareecada Islaamka ku dhaqanno. Go'aankeennii hore ahay, taladeennii hore ahayd, meel isla dhegeenniya ahay, isla halkeenniya ahay. Maantay oo maalintaas aan go'aankaas qaadannay ku xigta, waxaan aaminsannahay xukunka dhacay waa ku qanacsannahay, raallaan ka nahay. Shareecada Islaamka wixii naloo ku xukumay waa waxaan raadinayna, waana waxaan rabnay. Haddana go'aankaas waa qaadanna maxkamadda. Waxa hadda maxkamadda u furan oo sharuucaha kaleetay sheegtay oo sida racfaanka oo kalene haddee shakhsiyaaday u furan tahay, laakiin annagu diyaar waxaan u nahay sharciga inaan ku dhaqanno. Salaamu calaykum.
Waxa waaye meeshaan xukun waa ka dhacay. Xukunkaasna waxaan u malaynayaa maalintaan Maxaas tagnay wixii ka dambeeyey shareecada Islaamka inaan ku dhaqanaan ballan ku lahayn. Ayadaas annagoo ka duulayno, waxaan ku qanacsannahay xukunka ka dhacay ii sheeg maxkamadda, waana soo dhoweynaa.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxay soo saartay xukunkan iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan. Kow, waxay ku heshay eedaysanaha sare ku xusan dil kas ah oo ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, waxay ku xukuntay dembiile Cabdiraxmaan Suuriye Iidow ina Muraayad Waariye Sibriye, 19 jir ah, ku dhashay Beledweyne, degan Beledweyne, kuna xiran saldhigga degmada booliska degmada Beledweyne, dil toogasho ah oo qisaastii marxuum Rabbi ha u naxariistee Maxamed Xuseen Cabdulla ina Maryam Muumin Xuseen, 30 jir ahaa, ku dhashay Beledweyne, deganaa magaalada Beledweyne. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman muddada sharciga ah. Xukunku wuxuu soo baxay maanta oy taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2025. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.